Inna lillahi.
Ma adu taadu waa caadi, taadu Cabdiqani tiisu
Taadu waa sax, laakiin gaar hayo oo ku
Maxaa caadi ah? Maxaa Salbo, maxaa caadi ah? Maxaa caadi ah?
Ma xaaskii, macnaha ninka xaaskiisii murugoonaysa, taas waa caadi.
Isdhaafiye, wallahi uguma jawaabin xataa.
Salib baa ku soco, Salib baa ku soco, Salib baa ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyo aad baan ku salaamayaa Bisle iyo saraakiisha kale madasha dhammaantiin. Anigu shalay ilaa daraad iyadoo lagu baafinaya arkayey kelmadahana waan arkayey, rag ma beerana dumar buu beertay. Erayadan adiga kaa soo qaylisiiyey amba waan arkayey, ma garatay? Marka dhib male. Waxaan maqli jiray xafiiska Switzerland ay ku leedahay Eeraan baa warqad la dhigay baan maqli jiray, moogta. Hadda Selma ayaan wararka usoo doonanayn markaan ku weynay, soo ma ogid? Selma wararka laga helay naafista ma haysaa? Walaahi Selma waa naag adag iyo bilahi talaahi, waa gabadhii loo qaaday naag nool, naag nool, naag nool ninkeeda. Waa heeska Selma ka socdaa waa sire, ma garatay?
Sax.
Adigu calaa iyo kulli xaal waan dareemayey laba jacayl baa TikToka ku joogay, mid waa burburay markii dhaweyto, waa tii aad arkaysay aad soo gabagabanaysay. Hadda Silma kaala sii joogta, dadkii maadaa ka hadhay baa loo qaadayaa Silma. Arrinta kale ee nimankan ilmaadeeradeena waxaa laga yaabaa iyagu wanaag inay ka wadeen, laakiin afku uu maxaanaha kaga dhacay. Haddii ayna marka xumaan dhankaad ka egtima dhanka kale ka eg, hadday tolnimo iyo macnaha dee asxaab iyo ninkii aad taqaanin raadiya ka ahaydna dee waa la cudurdaaraya. Hadday leeyihiin nin Rag aan dhameeyo, aan dhameeyo, hadday dhulkaadi aan dhameeyna.
Sug, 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 sug. Lawyer degdeg ha iska noqonin arrintan hadday ku wakiishaan nimankan haa waxoogaa
haye hadday leeyihiin markaa, hadday leeyihiin rag maadan beer
Salibobow gar waa loo islaam. Salibobow, baasha ka xishoonin baashaani.
Hadday leeyihiin aan dhameeyo dee aan dhameeyo.
Horta dhegeyso. Salibobow, garaad wax yar dhegeyso, garaad wax yar dhegeyso.
Ma fiiri.
Ereygaasi in adeer dhan walba haddii loo fiiriyo wax wanaagsan kama soo baxayaan. 24-ka saac anigu markaan qolalka daawado ikaadi.
Hadalkaa
Hadda aan dhameeyo, waaye waa ka baxay, waa ka baxay, Saaranahay.
Adhamay garaad dhegeyso. Garaad dhegeyso. Qolka gaar haye iyo qolka Shibane buu ugu badan joogi jiray
Si fiican.
Oo uu la joogi jiray oo la qaxweyn jiray oo waxay karkarinayaan la karkarin jiray. Ereygaasi laba mid bay noqonaysaa: ayaku inay dumar ahaayeenoo dumar beertay iyo in ay ereyga qadaf ka noqoto ay raaligelin ka bixiyaan. Gartu inay caddaataa fiican, sababtoo ah raggu la joogi jiray qolalka joogi jiray ayaga
Waa hadal cad, waa hadal cad. Meel godob bay isugu imanayaan.
Haye, haye.
Okay, meel godob bay isugu imanayaan. Okay, Okay.
Salbo sida.
Okay. Horta niyo fiiri. Aan waxaa xasuustay markay sidaasoo kale noqoto DD baan xasuustay, BDD. Sidii nin wanaagsan loogu ogaabay sheekadii maalintii dambe kilibyo cajalado balaa'iya soo yaacda, codod, waxyaabo, ma garatay? Marka Ilaahay oo kiiskii DD ha ka dhigin. Kiiskani hadduu cuslaado waxaan ka baqayaa in lagu kala guuro TikTok.
Maya, Salib, waxaan qaba Waxa weeyaan intii qof i falanqaynaysay ee caytamaysay ama lahayd Bisla waa la xidhay ama lahayd Bisla waa la waxa weeye Maanta waxaa nimi aan lahaa Bisla dembi buu galay, kama hadal.
Marka adiguna bisow. Ya. Lama yaabin.
Waayo waxaas waxaan u arkay waxay dhalinyartu meediyaha iskaga wateen, hawshooda iska wateen, qof kastana uu ka hadli karaa internet. Laakiin ereygaan qaadan waayo waxa weeye
Sheekada waxay ahaan jirtay tol beertay Tol ma beeranin bay ahaan jirtay.
ninka la yidhaahdo gaar haye oo qolkiisa ugu badnaa.
Sheekada waxay ahaan jirtay ay ka wadeen iyagu.
Ninka gaar haye la yidhaahdo shakhsiyan aan isku hayno Balaagama soo dhow.
Ninkana tol ma beeran baa Soomaalidu oran jirtay.
Waa dhawa Bislow salaam.
Ma maqlaysaa?
Okay, shakhsiyan fiiri, shakhsiyan qofka xitaa ee jacjac naga dhex hadda garyaqaan oo kale iyo kaftan baa naga dhexeeya, kaftan wadaag baan leenahay. Wax uu soo odhan karaa hadalkaas oo kale inuu ka soo baxo haa, laakiin gaar hayo oo kale iyo Shiban oo kale iyo warraggan qolkooga tegayay, cimaamadyada lagu qabanayay, commentiga camiraynay, share Community ya.
Saaxiibadaada gaarka ah.
Inaad horta Haddaa anigu aragtidayda ku darsado horta Salbobow, horta hadalkii hadduu go'ay Salbob bow, haddaad god ku riday hadalkii horta, laakiin afkii ba'yi toba baa kalaa baa leeyihi.
Saaxiibadaada gaarka ah.
Horta anigu Bisle dee kulligaya waa la soconay, ninkaa saaxiibkayaa buu ahaa, meelu tegi jirna waa la soconaa. Horta nin waa koobi.
Kabigangi.
Horta nin waa koobi, laakiin hadalku ninkuu ka soo yeeray oo afkiisu ka yimid waa ninka la yidhaha gaar haye. Xaqiiqiyan baa ku horreeyey saan u malaynayo. Ninkaan kalena waa koobi gareeyey. Waa laba nin ilma adeer ah, hadday waddada wax ku raadinayaan.
Shibana video ahaan usoo dhigay, Shibana ka horreeyey.
Shibana horreeyey.
Shibana horreeyey, video ahaan usoo dhigay.
Marka Shibanaha ka horreeyey, Gaarhaye waa koobi marka.
Anuu boostada riixi arrinta Maxamuud Salmaan baa ku horreeyey.
Aan ka dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Okay, waa ogolahay. Shibana hadalkaan yidhi Gaarhaye koobi wey. Marka Gaarhaye marka tiisu Waxay noqonaysaa minor bay noqonaysaa. Inta majorka waa hawshaas waa
Ama nimankaas waa niman iska faraxsan oo asxaabteeda.
La yidhaahdo maadaama aad qolkiisa joogi jirtay howlaha wata aad la karkarin jirtay.
Intaas waa kaftan. Horta aniga xitaa hadda waxaas waxaan usoo qaadqaadaya waa kaftan.
Laakiin mid baan oranaya maya inaad
Ku soco.
Hadalka laga maqla miyaa, Bislow?
Waa lagu maqlaa, ku soco, khadka kaa gogo'aya.
Marka inaad horta arrintaasi si kale ay wax maadaama dee ninkii marna aad dee rag ee saaxiibku aad
Aftaax ya alkapitaan waa islaam.
Haddana ay hawlo kale soo korkordheenba. Marka odayaashu hadday laba arrimoodba xiriir baa idinka dhexeeyey, laba jeer baad macnaha waxaad waxay soo haydeen, waxay ahayd inay qaab kale wax u raadiyaan, laakiin haddee ninkii rag ma beerane dumar buu beertay. Arrintaasi lama odhan karo, xataa qadaf xataa lama odhan karo, waa 550 jeer qadaf wey.
Horta way dhacday, dhibna male. Aniga waxaan u arkay nimankaasi run markaan ka hadla hadda waxaan usoo qaatay for funny fiidiyodan, waxaan usoo qaatay ama waxaa lagu soo sheergareynayay for funny inaan iska qoslo, laakiin
Dhiiba niman yahow, anigu in yar baan dul istaagayaa. Horta niyow wax la beerto.
Nimankaasi waa niman walaaladaya, iyagana wanaag bay la rabeen. Kulli hadalka baa sidan uga yar dhacay, waxaa laga yaabaa inay lahaayeen waa ninkii.
Qada nagu yardaa intaadan weli aadan nimanka ammaanin.
Inna lillahi.
Ma dusha anaydhi.
Horta niman yahow, waxaa jiray hadda laba kiis baa dunida yaalay: nin rag beertay iyo nin dumar beertay, 400 oo dumar ah. Labaduba dembiilayaal bay noqdeen amarka Ilaahay, laakiin nin waxaaba soo baxayba inuu dee ugu yaraan waxaa weeyaan waxaa ka hadhayay beer waddankii. Waad ogtihiin, waxaaba taaganba macnaha intaasoo boqol oo qof oo laga yaabayo haddii maanta la dilo ama la cadaabo inay soo baxaan oo waddankaa la wareegaan, oo markaasi ay qaarkood qaangaadh baaba la yidhi. Marka horta beer dee naclad weeye, waxaa weeyaan beer rag waxba kama soo baxaan. Kii wuxuu ahaa war boqortooyada Ingiriiska ragaa baa ku jiray nin beertiisa waxbana macnaha faa'iido yeelan waaye. Marka arrintaa iyada ah, dariiqadaas waxa weeyaan kow waa in raaligelin laga soo bixiyaa kelmadda ah Bisle wuxuu beertay dumar ee rag ma beeran, raggu ma beermaan. Arrintaa mar kaleaanu adkaynaynaa, ku celinaynaa. Intaan keliya la dhegeysta kelibyadu inayn ahayn baa laga yaabaa, kuwo kalaa jira. Rag ma beermo, rag ma beermo, mar kalean ku celinaynaa. Arrintaana waxaa laga rabaa ilaa iyo waxaan u qabanaynaa Jimcada midnight meesha lagu gaadhayo oo Fridayda ah in jawaab cad ay beesha Maxamuud Saleebaan ka soo bixiso garaadkaas lagu eedeeyey inuuna rag beeranin wixii laga waday. Waa intaasaan uga baxay anugu.
Maya, horta nimankaas waa niman dhalinyar iska media ku jira, iska kaftama. Anigana kolley kaftan iyo waxay dee iisoo durxulayeen, si kale inay u hadlayeen baa laga yaabaa. Hadalkuna sidan hadda aan usii qaadayna una ahayn oo waxba uma qabo. Waa niman aan aad ugu faraxsanahay haddadan qolalkooga aan tegi karo, xilli walba aan wada tagno, wada kaftano. Laakiin hal wax baan dee u arkay aniga kolkaan isiri malaha waxay u fahmeen baan isiri rag ma beeran, dumar buu beertay, yacni nin tolkiisii ama dadkiisii ama raggii la coloobay. Qofkan waxaan odhan karnaa ninkani ragga col buu la ahaa, dumarkana heshiis buu la ahaa. Marka maanta raggii dee dumarka waxa u qabtaan, marka waxay ka dhigan tahay waxaan isiri dee nimankan lababa aadan coloobin, waxba idinkama dhex marin, wanaagun baa idin dhex yaalay, niman iska wada kaftamayseen bay ahayd. Marka hadalkan isku dhufsaday waxay ahayd Bisle rag ma beeranina, dumar buu beertay. Haddana nimankii aan asxaab ahayn oon saaxiib ahayn oo wada kaftamaynay oo aan qolkooga tegayo qolkayga imanayeen, yacni inta ay rabeen inaan wax ka beerto maxay rabeen baan isiri. Ma arrintaas waan fahmi waayey. Marka aniga waxaan isiri niyo dee nin tolkiisa ka tegayna maad ahayn, nin rag maanta wax dhibaato u geysto oo dhibaato kale iyo dad maanta rag nacayb kale ku jirana ma ahayn. Dee nin raggaasi rag ay maanta walaaltinimo iyo madaarnimo iyo tolnimo iyo soomaalinimo ka wada dhexaysa intaba ahaayeen. Hadalladaasay ku keeneen baan isiri. Xitaa dadka qaar baa foosto waxay riixayeen ah Bisle magafaa lagu eedeeyo Addis Ababa lagu xidhay. Waa caadi, waxaan u arkayay dee rag foostooyin riixanayo iyagoo albaaba banaysanaya. Rag baa waxay lahaayeen Bisle buuqu naga badiyey bay daaha lasoo xidhay, ha arkeen nolosha. Yani dadba waxbay meelba ka adeen, dadba program kale soo bixsanayeen, laakiin koogu ku ka dawan buu ahaa. Bisle rag ma beerana, dumar buu beertay. Yes, Of course, ani Ilaahay adduunka wuxuu keenay isaga caabudo ka sokoyn inaan dumarka beerto, ilaaliyo iyaga qalbigooga, muuqooga, waxa weeye sharaftooda, diintooda, cirdigooga inaan ilaaliyo. Raggana dee kiisa adag raganimadii naga dhexaysa, hadday noqoto dagaal iyo hadday noqoto heshiis iyo hadday noqoto siyaasad riixba iyo hadday noqoto maamulba ayna dhex marto. Laakiin waan garan waayay ereyadan rag ninku weyn intuu soo fadhiistay uu yidhaha bisle dee dumar buul beerta, rag ma beeran, dumarkiina wax uma qabanayaan. What? Qofka maanta wax qabad laga sugi waa isaga Shibana.
Horta Bislow, halkaa iga dhiib, halka hadda iga dhiib inaad horta niyo Bislow.
Qofkii Shibana maanta fiiri maanta inaan usoo noqdo Shibana maanta haddii aniga matalan maanta dhibi soo gaari lahaa, Shibana iyo Gaar Haye waa ninkii ugu horreeyay ee soo dhaqaaqi lahaa bay ahaan lahaayeen, ee maanta aniga dhibtayda iyo dheeftaydaba i garab taagnaan lahaa, ilay joogi lahaa. Taa marka laga yimaadana, qofka markaa isqabataan waad dhihi kartaa ninkan iyo maanta dhib baa kugu timid, kuma garab istaagayo, ama seena wuu ku faraxsan yahay. Nin xitaa rag ay kaftan hoosaad ama kaftan xanaaq naga dhexeeyeen maahayn, sida dhalinyarta kale qaar oon media isku kaftano, raggaa isku fiicannahay bay ahaayeen. Marka ereyadaas ka soo baxay anigu waan fahmi waayey, laakiin wax uma qabo already. Nimanka waxaan leeyahay guuleysta, hawshiina iska wata. Haddee kolley baldoorka dambena waxa soo socda waan eegaynaa.
Horta Bislow, hadalkaasi horta Yarkaadi Maya, horta in adeer Bislow, ereygaasi wuxuu ahaa waa halmaan, hadal kuma jiro.
Nama soo wicin, nama soo nama soo wicin. Armay ka wadaan.
Anusaan ka aaminsanahay nin agtara oo aaladan gilgilay baad ahayd. Qof aan kaa hadlin iyo qol aan lagaa wax lagaga soo odhan kan malaha waa laguu soo duubay mooyaane, adeer, ma jiro qol aan lagaagaga hadal, maba jiraba. Waa kaa ma duushaayo ani ayaa qol iskugu nimidnay maalin dhaweytoon ku jarjarayna in adeer ninba meel kaa soo aadaba nin aan ku aan wax kaa sheegin
Oo maxaad ii garaysaan haddii la xidhi lahaa matalan, ma inaad faraxsan tihiin?
No, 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 waraa dambi, waraa dambi ha ii soo jiidin, aana gelin. Anigu ninkii yidhi baan ahaa magaalada Addis Ababa baan burburinaynaa haddii ninkaas wax yar korkiisa gaadhaan.
Maya, maya, inaadeer wiil actor oo aaladda gilgilay Maya, horta inaadeer Bislow, aaladda nin gilgilay baad ahayd oo
Ma geliye waa caadi maaha.
Magaalada dhan baan u goodiyey, meeshaa gaadhsiiyey, wallahi inaan nin wax gaadhsiiye jirin.
actara.
Ma waalan tahay?
Ha, ma inaadeer, yani waxaa nagu matalaya inaan wax
Isla dantii ninkii yidhi baan ahay Addis Ababa baan u gambini karnaa, u baabin karnaa. Ma waalan tahay adigu?
Inaan inagu wax nidhi maaha inaad erse dee qol aan wax loogaga sheegin iyo qol meel aan lagaga hadlayninba waa weyne, meel adiga mooye meel kale. Marka inaad agtarnimadaada nimankaa laftoodu ka hadlayay nacayb inayna ka ahaynoo inay kaa hadlaan qolka iyo siyaabo kalaa laga yaabaa. Nin la yidhaha gabdhuhu dumar buu beertan wax ka fiican. Ani shaabadaaba baan kuleeyahayba, waaba shaabadii ugu horreysay ee ku dhacday nin TikToka joogo, war hebel waxbuu daba ordaa, hebel hunguri baa meel kale kelidaan maqlaynay. Sharaf ka badan anmaba garanayaba shaabadaas ay kugu dhacday lagu yidhaha dumar buu beertay. Anu ammaan baa waan u arkaa xaggayga. In adeer markaas intaas baa odhan lahaa aad waa salaam.
Wallaahi haddaan beeran lahaa Haddii ayna diintu haddaanan maanta ixtiraamaynin diinta, haddaan maanta ay ii banayn lahayd wax ka badan inaana dumar Soomaaliyeed meel kastoo jooga ana cafiyeen. Gabar kasta oo Soomaaliyeed qalbigeedana waa ilaalin lahaa, wejigeedana waa ilaalin lahaa, sharafteedana waa ilaalin lahaa, waana guursan lahaa.
Ade ha.
Laakiin diintaaban ii ogoleynba, afar keliya ii ogol. Afartaana insha Allah waa daryeelayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed markaan qalbigooga saa u arkay, quruxdooda saa u arkay, wanaagooga saa u arkay, fariidsanidooda iyo dadnimadooda iyo kartidooda saa u arkay, mararka qaar waxaan is idhahdaa, alla Ilaahay, haddaad ii banayn lahayd dhammaantoodba caawa ma wada dhaafin, waa wada guursan lahayd. Muxuu ahaa kii oo waddanka Nigeria 400 iyo waxaa lagu sheegay, wallah waan ka daran lahaa kaa, laakiin alxamdulilah diin baa
Ya war maya, geesiyadii Salman aad baa u salaamaya in adeertay aad waa si gaar ahaa waan wada salaamay dhammaantiin.
Salma la jamad weeyaan.
Salma Cadde.
Wallahi billahi qofta la jamad waa Salma. Salma kartida ay leedahay, wallahi billahi Salma.
Laakiin maxay uga jeedaa waxay soo qortay mar dhoweyd, mar dambe Farta Xaaji ma soo dhisayne?
Ya.
Farta Xaaji mar dambe ma soo dhisayna bay tiri.
Horta ila armad baxan malaa farta daad baa la tagay inuu warkaale daad baa la tagay misana
Salma iyo Salma iyo farta maya.
Waraaba dusha waa caadi, jibro shaqadii jibro hayaa.
Maya.
Ma dusha maxaa jira?
Salma iyo farta dhexdooda ha gelin. Idinku arrimahaas ha gelin. Salma iyo farta dhexdooda ninka geli kara aniga weeye, idinka maaha. Marka insha Allah arrimaha kor uga baxa Salma iyo farta iyo aniga iyo dhexdooda ha gelin.
Maya, adna afar baad ka shaqalaysay, iyaduna waxaad mooday inay eraygaas ka dhacay.
Maya, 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 Salma iyo farta dhexdooda ha gelina, qofka keliya geli kara aniga weeyaan.
Taas waa gabadh kartile, anigu waanu saxeexay hadda. Allah alle dadku iska dembi badan yihiin, laakiin luuqa waxaa iga soo gaarsiy Farta Xaaji gaariga way ka hadhay, baska way ka degtay, laakiin waxaa la sheegayaa welina jambiga.
Iyo fiiri abaan ma tusaayo Heble way ka degtay iyo heble halkanay martay iyo aniga fiiri waxaan TikTok baan u joognaa foostooyinkan in la riixo.
Been baa. Hadda heestii waxaad noo shidaa walaalow. Heestaasi Selmo baa hadda ay ku habboon tahay. Taniya jegjegahan jambiga kalushe jacaylka bislahan, halkaasay marinaysaa macnaha.
Jacaylka bislatariya Jigjigaa jabiga ka lushay. Soo hees ma ahayn horta?
Maya, madusha ammaan wada Abwaankii baa la jooga, heese ammaan idin qaadaya ha.
Ilaa heestaas ay igu soo dhacaysay.
Ma dusha waxaa u malaysay beeg kaliya inuu qaatay shawaaba heesaaba. Noo hees bilaa ku dhegeysanaya.
Fanaane waa fanaan, waa ka soo bilaabay, waa heesahe Salmay.
Ya wariya, waa inaan heesta soo sameeyaa gabadha Oo yamahadina soo saaraa, sababta oo ah waxaad moodaan inay booska xajisatay, macnaha soo moogid ya dadku waa la kala adag yahay in adeer weligaa iyo allaha baabuur waxa weeyaan
Soo bilaab abwaan.
Gabdhahan
lixda geerba loo jiifiyey.
Gabdhahan aad ku kala dhex waalanaysaan istajiya. War gabdhahan iyo annaga hanagu kala dhex waalanina. Farta boqorad weeye, Selma boqorad weeye. Gabdhahan iyo aniga naga dhex baxa. Annaga iswadwadanayna ama annaga kala carari ama annaga isdhimayna.
Boqor hadalkaba Waaya, Bislow, Bislow, hadalkaba aan dayno. Waxa weeyaan adduunyada laba boqor kama shaqeeyaan, boqor one iyo boqor two baa jira, laakiin bal lambar kala sii.
Ayaan kala siiyaa?
Labada boqoradood.
Laba keliya maaha, saddex baa qabaa. Misaan kala siiyaa? Maxaan kala siiyaa?
Ilaa one iyo two iyo three. Heblaaye waa one, heblaaye waa two, heblaaye waa three.
Kolba taan arka ay la joogto unbaa one ah. Kolba saacad, kolba taan la joogo, kolba taan waqtiga la joogo.
Waayahay, halkaa waxaan leenahay waxaa ku dulman Salma, sababta iyadu waa boqorada dhabta ah. Daaradku boqortooyuu leeyahay. Waa gabadha jeerteena.
Salma afaaraheeda ka baxa. Salma afaaraheeda ma geli karti, wallahi billahi. Salma kartida ay leedahay iyo dadnimada ay leedahay iyo sabarka ay leedahay
Oo hadda hadda gabadha Habargidir iyo boqorada Daarood waa qaybsanayaan, waad u qaybinaysaa miya?
No, Salma afaaraheeda iyo hadda fiiri, aftooga looma adeega. Salma iyadaa saaran Hadda fiiri, Salma iyadaa saaran oo boqorad ah oo bartaa muud ku jirta oon hadlayn oo karti badan.
Abwaanku waa qabiili moogtay. Abwaanku
Idinka maxaa idin hayo, idin waalay? Idinka odayaashii baaba tiina.
Maya, anagu waxaan damacnay uun, maya wallaahi inaad qabiili baan iska nahay, qabiil baana dhibaya, marka inaad iska tirahdid baan damacnay.
Maxaa Raadsanaysaa? Maxaa
Midii reer garaad ah inaad boqor, inaad garaadada tidhaahdid, midii reer boqorna boqorada aad tidhaahdid, midii reer suldaana suldaamada aad tidhaahdid, laakiin inaad gabadha Salmaa lala nafqaybsada boqortinimadeeda way wixii dee cageeda ha qabsadaan marka weeyahay oo Ha, marka ha u
Wallaahi arrinkaa waa soo dhaweynaya ma abwaan ha.
Aniga fiiri, aniga nin raga baan ahay.
gabadhi Gabadhi kuwaas la nool yihiin ha u arkaan.
Aniga nin raga baan ahay. Ilaahay baa ii baneeyey afartad, mid walbana ta kolba ila joogtan baa lambar one ah. Saddexda kalena kolba tii iisoo dhaweeyey, iisoo guri xigta ama iisoo dhow ee position ahaan iisoo dhown baa lambar 2 iyo lambar 2 sii galaysa. Xaaladdu waa sidaas arrimahan, laakiin idinka arrimo boos idinka bannaan yahay maaha. Maalinkan arlada aadna aragteen ilaa maalinkan maanta waad ku dhex waalateen. Dad badanee maskaxda jabtay, dad badanee qax ka yeedhay, dadaa meeshan magacdarro kala kacay, dad baa waxa weeye caan nagu dul noqday, annagiiba waxa weeye soo caan baxayna, dad baa waxa weeye arrimahan idinku aad ha ugu dhex wareerina. Kolkol soo dhex gala kaftanka iyo jambalka, waan idinla socona, nala tuura oo iska tuuri kartaan, anaguna waa idinla yar jimcinaynaa, laakiin aad ha ugu sii dhex milmina.
Bislow, anaa hadlaya, sug sug. Bislow, anaa hadlaya, ma dusha anaa kaa celinaya, anaa kaa celinaya. Hadda waxaa la joogtaa boqorad, meeshaasna lama rabo boqorada magaceeda in laga sheego, waa la qarinayaa. Aniga Sug sug, Cabdiqariyo, Cabdiqari.
Su-aal baan qabaa. Ma dambayso.
Boqorada labaadna tay tahay lama oga, hadba tii markaas ku hormarta Bisle baa boqorada labaad noqonaysa. Niyo ninka buuqa maa ka daysaan? Mida kale, ma duushaa jambaladiibu bartay, Jabra shaqadiisi waayaa. Shaqo fiican inaa qabatid Allah kugu duwo. Ma duushaayo, wax fiican ma haysid.
Ogaanka inaa hadalkaa ku tiraa ma ogolaan qaali, laakiin waa ogaanka gudi.
Yidhi horta waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtida horta seediga ha kala dhimanin. Gabadhaa saakoo dhan boqortinimada ugu doodahayay waa taa iga raacday Bisle. Walaalayaal, geeri baa ii taalla hadda meyd. Anna xawlmaridadan saa u karinayo, waxaan laa war gabdhaha tii garaadada garaadada ugu yeedh, tii suldaamada dhal suldaan suldaamada koobaad ugu yeedh, tii boqoradana boqorada koobaad ugu yeedh. Salme magaceeda nooc baan taagnaa, nooc lala qaybsan maayo, lala qaybsan maayo aan taagnaa dhammaantoo dhan. Iyadina hadda waxay tidhi markaan maqanahay tii la joogtaa boqorad ah,
Salaamu calaykum.
kolkaan imaadana anaa boqorad.
Calaykum asalaam.
Marka sida arrintaa kaga quus qaata Soomaaliya inaydan waxaad ogeyn aydan ogeyn aad dhex yaacdaan.
Waa idiin wada salaamo dhammaantiin.
Anugu go'aan baaba qaatay ba hadda.
Haa, waxaydan ogeyn ha dhex yaacina.
Yo, anaa og ma arrintan la dhex orto way ku qurux badan tahayba. Anigu waan ku haystaa, ma garata, inaan toos looga dhex bixin, ma garata.
Gabadhii aan iska dhaadhaadhicinayay oo dimaashi fiican weeye ha ku tidhaahda aan lahaa. Ya oo hadhow qol markay soo furato ha tidhaahdo dimaashi ka fiican weligay Allahi ma arag.
Cabdifataax baa soo qabtaan, Cabdifataax soo
Balse ii gashay dee walaal. Wiilasha habsame dimaashiga ugu fiican waa ma dushaa dhahdaan lahaa. Anigiiba bay rogatayba roona. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waa ninkanaa reerka sii kala kiciya Cabdifataax intuu maqnaa bis ninkanaa dembi gala haddaba.
Waa salaamayaa Salma.
Soo dhaweyna ninka dembiga gala waa
Dubash waa ku salaamayaa Salma.
Soo dhaweyna adeer macaan.
Ina adeeraa.
Dumaash soo dhawow, laa ilaaha illa.
Ah, dumaashayda. Wixii waa fahmaysaa dumaashayda. Waa shakeeya.
Salaam hayaa Salmaan qol ka soo furanaya.
Hay hayaa, waan guuleyso hayaa waan.
Alla ma duushaa ceeb wey, waa ku raaligelinayaa ma duushaa. Ma duushaa raaligelin baa bixinayaa.
Niidka ay gaadhsiiso qolfa ka soo
Alla may ma duushaa, laa ilaaha illa Allah Axmed rasuul laandheera laandheera dhalay abwaanka ummadda Soomaaliyeed abwaanka daaras qolka abwaan ma duushaa wallaahi dulqaadkeeda ma lihiye ma duushaa meeg ma duushaa, laakiin maalin baa xarash iga gashaa, habeen baa waxaan ku yiri meeg ii qaadato, jambala ii tuurtuurto, waxaa jira.
Habeenkee hay?
Ma aqaan, habeen qof ogahay nahiidkaa gaarsiisa habeen habeenada ka mid ah hiblaayo maxaa
Iska entertainment bay ahayd, cidna ugama dallay. Habeenka maxaa jira? Ma jambal bay noqotay arrintii habeenkan? Bisle hadal uu yidhi ku rogayay baad soo mahay, bisle wuxuu ka xidhay.
Bis ya.
Warkaas inuu kusoo gaadhay waroga walaa ku guulaystay horta warkaa yaa habeenkaan bisle hablaha arrintooda waa dhaaf.
Waxaa islaa hadda gabay ammaanu kuusoo tirinayaa Salmamse gabayada haddaba waa inaan saddexda xaasba sintaa soo bisla u simay.
Inaadeer bisle nin loo gabi kara ma aha. Bisle waxa weeyaan nin dimaashi loo gabi, sababta oo ah dee ninka wuuba sii socdaaba South Africa iyo East Africa oo dhan inuu maraa la rajaynayaa hadda. Marka hawl dheer mayaa marka boorso gabaya daba wadan kara ninkan. Saddex buu sii maraya, afar buu sii ballamiyey, xabadii shanaadna waxaa baan u malaynayaa inuu ku dari doono oo meelaha kasoo xorayn doono. Soo mogid waa la ogol yahay mid lasoo xoreeyana.
Ma duushaayo nin saasoo kale u dumar badnaa.
Afar iyo Suubis baa la ogol yahay shan.
Maya, mid baa sagaal qabay ma duusha, anigu waan aqaana, hoosta ka sii furi jiray kolbata u horeysa umu sii dayn jiray.
Maya, saa maaba, shan wada jooga, shan wada jooga, ma garat?
De waata halganka lagu soo xoreeyay maalka midh ku jiraa.
Afar baad halkan dhiganaysaa, maalinta dambena waxa weeyaan afar markaad xagga dhigato ya baad baxaysaa. May maqashaa ya?
Lagu malaa toos baa lagu malaaba.
Haa, afar markaad xagga dhigato.
Oo Sakarioji falowda miyuu la laabtay? Waa isaga hadda qolku soo falow garanaya. Bisla markuu ku xiro falowdii la laabtay Sakarioji.
Ilaahay ka cabso.
Walaa Sakarioji qof hadduusan qof GB ah.
Ah, maxaad baarta ugu soo qabanaysaa adigu?
Maya.
Qaybta rufyaanimada soo ma dushaa meeshaan rufyaanimo iguma fadhiyo waanaa marka xafinaya.
Sakariya baar ku soo qabtay, wallaahi billahi qolku soo barogareeyay kulaa. Sakariya ya.
Ma qolku falowgareeyey mise dimaashibu falowgareeyey?
Maya, qolka.
Maya, de qolka fiiri, qolka inuu filogareeyo waa caadi oo fiiri,
Qolku dhib male, qolku dhib male. Dimaashi haddii falowgiisa la isagoo
Magaca fiiri.
Macnaha waxay tahay muhiimad waxay tahay
falowgareeye la arki lahaa baa darnaan lahaa.
May maqashaa?
Awal hore falow baan isku ahay.
Bislo, may maqashaa?
Markaan ma falowdigu la noqday, yacni su-aasha keentay waxay tahay falowda awal hore dee isaga waan isku hayn, muddo badan baan isku nahay, ma fahamta?
Ciwaan cusub buu wataa.
War may maqashaa?
Waa kiisa caadiga.
Away Bislo, may maqashaa?
Ya.
Aa, sida Cabdi Fatah.
Maya, magacii markaad bedeshay dad baa u fikiraynaya ciwaankii waa la qaatay oo falowda ceshtay, moogtahay? Marka dhib male.
War horta 1000 baa iga dhiman, 1000 baa iga dhiman 300 eh. Falowda 300 maa kunka ii gaarsiisaan ama maa 300 ma ii gaarsiisaan? 299 wataaye.
Horta berri life kusoo noqon dee, inaad berri kusoo noqonaysa yaa og lifeka.
Maya, eegana falow dhaha dhade, falow dhaha, falow dhaha.
Maya, qaali gabadhaada yaa lagaa
Wixii kaa dhiman marka toddoba baxay inoo toddoba baxay inoo tahay arooska marka.
Alla Cabdifataax, Cabdifataax Waadiga bisla ka xune.
Toddoba buuxu goormu ku beegan yahay? Maalintaasaan falowgada ku siinaynaaye Bislo.
Silva waa caraqsanaya miyaa?
Mislow, mislow, Cabdiftaax iska jir, waa si gale kulaha biri kusoo laaba lifeka. Gabadhaada ha kaa cararto intaa lifeka.